Saaka oo bisha lixaad ay tahay 21, 2020-ka, waxaa Ilaahay mahaddiisa in qaybtii koowaad ee daamurkii lagu samayn lahaa waddada Ceeldaahir Ceerigaabo uu ka baxayo dekedda Boosaaso, uuna kusii jeedo site-kii haddii Ilaahaga idmo. Waxaan jecelnahay inaan halkan baaq uga soo jeedino dhammaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan deegaanka Sanaag jaaliyadihiisa oo dhan iyo jaaliyadaha kale ee Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed kulligoodba, in mashruucan oo ah mashruuc Soomaalidu ay maalgeliso oo ay Soomaali samaysatay loo baahan yahay in laga wada qayb qaato. Waxaan idinla socodsiinaynaa daamurkan iminka meesha maraya oo gaadhaya 5000 oo fuusto wuxuu qaybtii ugu horraysay ka yahay baahi daamur oo waddadu ay u baahan tahay oo gaadhaya ilaa 50,000 oo fuusto taqriiban. Ayay waxay tahay qaybtii koowaad oo aanu rabno intii kalena insha Allah inay ku daba xigto, kaasoo aan hadda ku soo qaadnay lacag credit ah oo deyn ahaan aan ku soo qaadnay, aanna rabno inaan bixinno. Madaxweynaha Puntland iyo dowladdaba waan kala hadalnay mawduucan. Taageero fiican iyo isgarabtaag ayayna muujiyeen inay haddii Alla qadaro u howlgelayaan sidii mashruucaas u dhammaystirmi lahaa, qayb xoog lena ay ka qaadanayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba inay mashruucan haddii Ilaahaga idno ay nagala qayb qaataan oo fundraising-giisii oo aanu bilaabayno lagu sadaqadaysto, sadaqa jaariya weeye. Waddadaasoo wadda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ummadda Soomaaliyeed ay dhisatay ah ayaan rabnaa haddii Alla qadaro in sidaas looga qayb qaato. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, bacdamaa markii hore baahida waddadu ay ahayd ciid iyo biyo oo labaduba dhulka oolaayeen, inaannu soo dhammaystirno oo aynu dhammaystiranno baahidii daamurka iyo wixii dibadda aynu uga baahnayn.
Waxaad u jeedaan inuu daamirkii hadda dhex taagan yahay dekedda magaalada Boosaaso, daamirkaas oo ah marxaladdii labaad oo waddadu ay u gudubtay. Waxaanu halka ka caddaynaynaa daamirka halkaa raran inuu yahay dayn, sidaa uu sheegay Xaaji Caliba. Dayntaan aan rajaynayno inay soo bixiyaan: kow, dowladda Puntland; labo, jaaliyadda gobolka ee dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha jooga; saddex, cid kasta oo muxsina oo wanaa samafalo ah oo raba inuu sadaqa jaariyada ka qayb qaato waa u furan tahay. Waxaan halka af muggii ku leenahay dayntaas waddada Ceeldaahir Ceerigaabo si wada jir ah loo bixiyo.
Ay tahay 5000 oo fuusto. 5000 oo fuustona hadde kolba waxa weeye waxa lagu qaaday deyn iyo wixii la heli karay. Waxaana loo baahan yahay dawlad iyo ganacsato in kulli laga qayb qaato. Waxaana weeye si gaar ah markaan hadalka aan si kale usii idhaahdo, dawladdu waa inay, maxaan kuu sheegaya, arrintaas ay, maxaan kuu sheegaya, si fiican uga qayb qaadataa. Hadda waana ku jirtaa. Waxaana la rabaa hadda qaybihii kaleeto insha Allah dalabkoodaa la samaynayaa, waana qaarkoodna waa soo socdaan, in insha Allah Ilaah idankiis maaragtay arrintaa si deg dega loogu qumo.